Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa kormeer ku soo maray mashruuca tamarta korontada ee laga dhaliyo cadceedda ee xarunta wasaaradda warfaafinta, taasi oo loogu talagalay inay isticmaasho wasaaraddu. Waxaana madashaasi ku qaabilay agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Muuse Faarax Jaambiir, kuna soo dhaweeyey mas-uuliyiintan ugana mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay mashruucan ballaadhan ee tamarta korontada cadceedda laga dhaliyo ee loogu talagalay xarunta wasaaradda warfaafinta.
Waxaanu runtii farxad noo inaanu aragno mashruucan oo si fiican u hirgalay. Waa mashruuc ay bixisay dowladda Imaaraadku oo 500 kVA, I mean, weeye. Waa mashruuca ugu weyn ee dabdhalin ee aan ganacsi ahayn. Saddex mashruuc bay ayay noogu deeqday wasaaradda, I mean dowladda Imaaraadku. Kan oo ah gaar u ah wasaaradda warfaafinta oo 500 kVA ah, mid madaxtooyada ah iyo mid wasaaradda tamarta iyo macdanta ah. Way shaqeysaa kaa tamarta iyo macdantu. Kan waxaanu maanta usoo kormeernay bal inaanu sababta aanu u shaqaynin aanu ogaano. Waxaanu ka war helnay in uu dhammaystiran yahay isagu oo uu shaqo diyaar u yahay, muddana shaqeeyeyba, laakiin cillad farsamo oo kale oo aan la xidhiidhin isaga ay jirto, ilaa taa la saarayana aanu shaqayn karin. Tiina imanka ay gebagaba tahay oo cilladii la saaray dhowaanna la sii day doono. Halkan waxaan filaynaa in kharash badan oo kaga bixi jiray wasaaradda xagga leyrhka iyo korontada wax badan iska bedeli doono.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda tamarta wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay tayada agabkan loogu talagalay inay dhaliyaan tamarta.
Maqsinkan aynu soo gallay waa halkii systemka laga monitor gareynayay, laga controlayay. Screenkan aad arkaysaan in hor yaalla waxaa la yidhahdaa SCADA system. Waa system computerized ah oo laga monitor gareeyo, laga baktiyo, laga shido, laga controlo, laga arko macluumaadka systemka oo dhan. Marka solartii, baytarigii oo inverteradiisa halkan yaalaan iyo generatorkiiba waa halkii laga maamulayay, storagekii kaydinayay korontada solartu ay keento. Marka maalintii marka cadceedda ay solartu ay u bedesho light energyga electrical, halkanay ku store garaysaa. Waa system weyn oo ku filan, aada ugu filan wasaaradda. Marka habeenkii markaana qoraxdu jirin ayaa halkan korontada laga isticmaalaa. Waana qaybta labaad ee systemka. Qaybta koowaad waa solarka, qaybta labaad waa bayteriga, qaybta ku xigtaana waa generatorka.